Xere ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo ku taala magaalada Kismaayo oo dab qabsada, dabkaasi oo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac. Warkaas waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Karaama oo nooga soo warama magaalada Kismaayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lix ruux ayaa ku geeriyootay dab maanta duhurnimadii ka kacay xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey, 30 kale ayaa ku dhaawacmatay dabkaasi, waxaana gebi ahaan basbeelay hantida toddoba qoys oo uu dabka haleelay. Inta la xaqiijiyey, 30 kale ayaa ku dhaawacantay dabkaasi. Lixda ruux ee ku dhimatay dabkaasi oo shan ka mid ah ahaayeen caruuro isla dhalatay, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho ahaana guriga uu dabka ka kacay, waxaa sababay kadib markii ay caruurtu ay dab ka dhex shideen gudaha guriga, islamarkaana ay ka maqnayd hooyada dhashay caruurtaasi, halka qofka lixaad ay ahayd hooyo waayeel ah, taasi oo daris la ahayd qoyska ay ka baxeen shanta ilmood ee ku gubatay dabkaasi. Goobjoogyaal oo inoo sheegay sida wax ay u dhaceen ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen qaabka uu dabka uu u kacay.
Cabdixukun Xasan Maxamed Anaj. Walaal, waxaan deganahay meeshan aan deganahay, manaa dalxiiskaan deganahay. Anugu goobjoog baan ahaa. Gurigan hadda aan dhex taagnaan deganaa. Markaan inta waxaa iga xigay dhanka bidix, waxaa iga xigay manaha shan cunug iyo hooyadood oo deriskayga ah oo mashuunguli ah. Marka islaantii waxay aaday ilmihii ay u doonatay, macnaha u doonatay inay dhar macnaha ay soo dhaqdo. Guriga kor kuga qufushay. Anna halkaan taaganahay, war waayeel iga gubatoon taagnaa, macnaha haddaan taagnahay. Guriga iga dambeynaa gurigayga waaye. Afarta koona arkaysaan kulli waa guryihii macnaha cooshadaha oo ka dhisnaa, macnaha dalxiiska macnaha ka dhisnaa oo deriska ahaa. Marka khasaarada ugu weyn oo meesha ka dhacday waa ilmahaas oo shanta ah oo meesha ku dhimata. Waxaa guriga gubatay toddoba guri aa gubatay, toddoba guri aa gubatay. Shan cunugna waa ku dhimatay oo macnaha iskooyo ah iyo habar gooni ah oo aniga hooyadii ah. Haa, habartalkay ku gubatay aan tagna. Khasaaraha sidiisaba macnaha aan dhaawacan sidiisa lama soo koobi karo. Isbitaalka yeelaan ilaa iyo macnaha iyo dabka waxaa sababa dab cambuule uu karsanayana macnaha uu ka kacay oo guri kor shidnaa. Haa, 38 ruux oo dhaawac ka ah oo dariska gubato, wixii dabka diminayay macnaha wixii macnaha oo dabdimiska ahaa. Anagu waxa alla wixii xoolo aan lahaa iyo wixii naf aan lahaa iyo wixii macnaha khasaarada ay soo gaartay, habar waayeesho macnaha habar waayeel oo hooyadii ah way ku dhimatay. Wax alla wixii hanti aan lahaa way ku gubteen.
Magaaladan dalxiiskan ku noolaa dab ayaa maanta naga kacay. Shan ilmood baa nooga dhinteen oo hooyadood dhardhaqaal ay ku maqantay, imaamo waayeel ah. Anigana gurigayga unbaa iga gubtay, ilmihii Ilaahay baa ii badbaadiyey. Dabka guryahoodu ilmuhu ku jira meeshuu dabka ka qaxay. Waa laysku soo baxay, dadweynihii dhanaa ka gaara mooy, guryahan oo dhan way israaci lahaayeen iyo dadkoo idil. Khasaarada fara badan dabka geestay, guriguu ka qaxay dabka, wax bannaanka imaada ma aha.
Ayaan Maxamed Sahal. Guryaha maanta naga gubtay, shan ciyaal waa gubteen, guryihii dhan waa naga gubteen, maamo waayeel waa dhimate. Khasaarada xoog lana soo gaar, gurigana gubtay, gurigaygana taabacyaalka dhan wixii dhan waa gubteen. Ilmihee marka aan hal cunugaan dhalay, halka cunug iyo gabadhan dariska ilmihii u badbaadiyay, lacagna waa naga gubatay, hanti xoog lahaa naga gubatay maanta. Shan guriyaa gubatay, toddobaha toddoba guri ilaa guriga naga dambeeyo iyo kan.
Khasaaraha uu geystay dabkan ayaa noqonaya khasaarihii ugu badnaa ee geysta dab noocani oo kale ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Karaama, Royal TV, magaalada Kismaayo.